Ummaddiisna waa ku socdaa oo amarkaa nabiga wixii la faray ayagana waa la faray. In ay maaragtay uu daliil la helo, daliilkaasoo khaas ka dhigahaya amarkaa nabiga la amray, khaas ka dhigahaya mooye. Amarku marka hore waxaa la dhihi nabiga waa la amray. Amarka haddii nabiga la amray, ummaddii wixii nabiga la amray ummaddiisana waa la amray. In la helo daliil khaas ka dhigahaya arrintan amarkani inuu nabiga gaar ku yahay, inuu daliil noocaasa la helo mooye, daliil noocaasa in la helo mooye. Oo marka haddii daliilkaa la helo wuxuu khaas ku noqonayaa nabiga. Haddii daliilkaa la waayo marka oo daliil uusan jirin khuso khaas ka dhigahaya nabiga amarkaa la amrayo, waxaa weeye amarkaasu isaga iyo ummaddiisaba wuu ku dhacayaa. Marka isaga iyo ummadda wuu ku dhacayaa. Marka waxaa waajib ku ah qof kasta oo inaga inaga mid ah, yani muslimiinta ka mid ah, inuu toosnaado sidii Ilaahay uu u faray uu u toosnaado, oo uusan diintii bedelin, uusan ziyaadinin, uusan nusqaaminin, uusan doorinin. Leanna intaba way dhacdaa dadku inay maaragtay ay Ilaahay diintiisa bedelaan, sida nimankii maaragtay Banu Israiil iyo dadkii lamid ahay kutubtaada u bedeleen oo kaleeto. Ziyaada waa la ziyaadiyaayo, waxaan Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa maaragtay iyo shareecadiisa iyo sunnada nabiga aan ku sugnayn dad way ziyaadiyaan. Nuqsaan bay la yimaadana waxbay maarata la nusqaamiyaa, takyiir baa lagu sameeyaa. Marka intaasoo dhan inaan maaragtay uusan la imaanin qofka ee sidii loo faray uu qofku ugu toosnaado, isagoon ziyaado la imaanin, nusqaan la imaanin, aan la imaanin takyiir iyo tabdiil aan la imaanin, inuu qofku ku toosnaado ayaa rabaa. Fastaqim kamaa umirta. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: ina aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen rabbunaa rabbigayo Allahu alla weeye, uma istaqaamuu kadibna toosnaadeen, tatanazalu waxaa kusoo degaysa calayhim korkooda almalaa'ikatu, malaa'ig baa kusoo degaysa. Marka ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, lafdigaa rabbu ah, rabbuna Allah, waxaa wey waxay xambaarsan tahay macnaha ah khaaliqunaa wa maalikunaa wa mudabbir umuurina. Waxay xambaarsan tahay inaad tahay qof horta la abuuray oo Ilaahay uu ku abuuray, isagu ku abuuray, isla mar ahaantaa isagu uu kuleeyahay oo cid kula leh aysan jirin, isla mar ahaantaa umuurtaada uu gacanta ku hayo. Haddii lagu barwaaqayn isagaa ku barwaaqeeyey, haddii uu ku gaajayn isagaa ku gaajeeyey, cudur hadduu kugu dhici cudurka isagaa kugu riday, caafimaad haddaad heli caafimaadka isagaa ku siiyey, haddaad dhiman isaga ayaa ku dilay, haddaad noolaan isaga ayaa ku nooleeyey. Marka mudabbiru umuur isagaa iskale arrintaas, wax la wadaagsada arrintaa iyadaa ma ay jirto. Ilahi subxaanahu watacala isagaa mudabbir ah, isagaa kula hoolahaanshahaaga adiga lagu leeyahay cid la sheegan kartaa ma ay jirto. Isagaa ku abuuray oo qof abuurkaas la sheegan kara ma jirto. Rabbuna Allah, kuwii sidaa yidhaahdeen kadibna ku toosnaadeen, istiqaamo ku toosnaadeen, shareecadii ku toosnaadeen iyo wixii la faray, tatanazalu calayhim almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa kusoo degaysa, malaa'igta ayaa kusoo degaysa, amar rabbi xaggiisa ayay kaga soo degaysaa. Waa iyadoo dhahaysa allaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha cabsanina, wax idinka horreeya iyo aakhire iyo wax idinka horreeya ha ka cabsanina, walaa taxzanuu, ha murgina oo wixii aad ka soo tagteen iyo adduunyada soo dhaafteenna ha ka cabsanina, wa abshiruu bishaaraysta biljannati, janna ku bishaaraysta, allatii jannadaasoo kuntum ay ahayn tuucaduuna kuwa loo yaboohay. Haddaad istiqaamo aada la timaadaan inaad janno gelaysaan baa laydin yaboohaye, jannadaa iyada ah maaragtay ku bishaaraysta. Naxnu anaguna awliyaaukum, awliyadiinni baa nahay, saaxiibadiinni fi lxayaati dunya, adduunyada kuwii saaxiib idinku ahaa, acmaashiina qorahayey, idin ilaalinhayey, markhaati idiin ahaa, kuwaasaan nahay. Naxnu awliyaaukum, awliyadiinni baan nahay, fi lxayaati dunyaa, adduunyada dhexdeeda ayuu adduunyada dhaweyd, wa fi laakhirati, aakhirana awliyadiinaanu nahay, ya awliyadiina ayaa nahay. Aakhira haddii la gaadhana annagaa awliyadiinni ah. Walakum waxaa idin sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda maa tashtahii anfusukum, naftiinu wixii ay doonto, wixii ay naftiinu rabooto ayaad jannada dhexdeeda ku leedihiin. Lahum maa yashaauuna fiiha, yani aayado badan baa ku yimi maarata, wixii ay doonaan, waxay naftoodu doonto ayay leeyihiin. Walakum waxaa idin sugnaaday fiiha jannada dhexeeda maa taddacuuna, wixii aad u yeedhataanna idinka ayaa iskale maarata, taasaa idin sugnaatay. Waxaad u yeedhataan waa helaysaan, waxaad doontaan naftiina kusoo dhaca waa helaysaan, waxaad doontaanba. Marka meel barwaaqe iyo nimco iyo tamatuc loogu talagalay weeyaane, ha cabsanina saas dhahay. Walakum fiiha, waxaad leedihiin jannada dhexeeda maa taddacuuna, waxaad u yeertaan weeyaan. Nuzulan min gafuurin raxiimin, kaasna maxaa weeye? Nuzulan xaal u yahay Martiqaad oo min gafuurin ku dembiga dhaafa xaggiisa ka ahaatay, raxiimin ee naxariista addoomihiisa u naxariista, mid maaragtay addoomihiisana u dembi dhaafa una naxariista, martiqaad uu fidiyey weeye arrintaasi. Ma arkaysaan? Waa martiqaad jannadu. Waxaa waaye dadka maaragtay mustaqiimiinta ah ee sharciga Ilaahay ku toosnaada martiqaadkoodii jannada waa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: ina aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen rabbunaa rabbigayo Allahu alla weeye, uma istaqaamuu toosnaadeen, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Istiqaamadu wax fudud baha sheekh ya waa inaad awaamirtii la timaado, istidaacadaada aada la timaado awaamirtii, manaahidiina aad ka fogaato, wax kastoo lagaa reebayna aad ka fogaato. Marka istiqaama saas. Uma istaqaamuu toosnaadeen, falaa khawfun calayhim, cabsigu korkooda ma ahan, walaa hum yaxzanuuna, kuwa murgayana ma aha. Culimada qaar baa yani markii ay dadka wacdin hayaan, wax kale ma aha, waa inaad muxuu ahaa toosnaato, waa inaad wixii lagu faray la timaado, oo wixii lagu faray haddaad la timaado, wixii lagaa reebana ka tagto, waaba intii la doonahay. Ee intaa laakiin way ku culus tahay nafta, sooma way ku culus tahay inaad la timaado wixii lagaa maaragtay doonahayay, aad ka tagto wixii lagaa reebahayay, intaa un wabiyada waa kaa istiqaamadii. Markaa ruuxii toosnaadaana waata falaa khawfun calayhim, korkooda cabsiyo ma ahaato, walaa hum yaxzanuun, kuwa murgahaya ma aha. Maxay kaloo yiri intaa maxaa u dheer? Ulaa'ika asxaabu ljannati, jannada asxaabteedii wey kuwaas, jannada asxaabteeda kuwii jannada gelahay wey. Jannadu intee la joogi? Khaalidiina fiihaa, weligeedba wey, way ku waarhayaanoo tu ay ka soo baxayaan jannadaas ma aha. Maxay ku mutaysteen? Jazaan bima kaanuu yacmaluuna, yani abaalmarin laga abaalmarinhayo wixii ay sameeyeen, laga abaalmarinhayo wixii ay sameeyeen ee wanaagsanaa, ee ikhlaaska ay ku sameeyeen, toosnaanta ay ku toosnaadeen shareecada, faritaankii wixii la falitaanka wixii la faray ay faleen, ka hadhitaanka ay ka hadheen wixii laga reebay, taas abaalgud looga abaalgudahayo iyo abaalmarin laga abaalmarinhayo ayay jannadu oogu sugnaatay kuna waarhaya wey. Ulaa'ika asxaabu ljannati, jannada asxaabteedii weeye, khaalidiina fiihaa, xaalay yihiin kuwa ku waarahaya, jazaaan abaalmarin, bimaa shay laga abaalmarinhayo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Allahuma ajcalna min ahli janna, allahuma ajcalna min ahli janna, allahuma ajcalna min ahli jannati. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walimashaaikhina walilmuslimiina jamiica. Ilaahay maarata hana toosiyo oo hanaga dhigo kuwa diintooda ku toosnaada. وعن أبي عمر وقيل أبي عمرة سفيان بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال wuxuu qultu waxaan ya rasuul Allah qul lii waxaad ii tirahdaa fi lislaami qawlan qowl ii dheh, laa as'alu aanan weydiinin, laa as'alu aanan weydiinin canhu xaggiisa axadan gayraka, hal kelimo oo aanan qof kala warsanina, saa aad ii tidhi un aan ogu dhego, rasuul Allah ii dardaaran, qowl ii dheh oo ii sheeg, laa asalu aanan weydiinin canhu xaggiisa axadan gayraka aan adi ahayn. Qaala wuxu uhi qul waxaad tidhahdaa aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey dheh, uma istaqim toosnow. Aamantu billaahi, alla ayaan rumeeyey intaad tidhaahdo, uma istaqim ku toosnow, ku toosnow. Kelimadaas, kelimadan aamantu billahi uma istaqim, imisaa dadka dhahaysa laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah dhahaysa, haddana qowlkaasi uu faryahooda u yahay oo bes ousa qalbigooda jiro. Marka qul aamantu billaahi uma istaqim waxaa la rabaa qalbiga iyo lisaankaba inaad ka tidhaahdo, carabka inaad ka tidhahdo ood kaga dhawaaqdo. Haddaad tidhahdo niyada un baan ka niyoonoo qalbiga anbaan maaragtay arrintaa ka qirhayaa, kaa ansix mayso. Islaamnimo kaa ansaxaysa iyo iimaan kuu ansaxayaayo ma uu jiro. Waa inaad ku dhawaaqdaa, shardi weeyaan iimaan islaamnimo marka ku ansaxayso. Ta labaadna waxaa weeye qalbiga inaad ka aaminsan tahay, qalbiga inaad ka aaminsan tahay. Oo munaafiqiintu kelimada way ku hadli jireen sooma, way tukan jireen oo way soomi jireen oo zakada ay bixin jireen oo way jihaadi jireen, isla mar ahaanta qalbigooda mustaqir kuma ahayn kelimadan ay ku dhawaaqayaan, cibaadadan iyo daacadan ay samaynayaan, mana qalbigooda ku garan. Marka kale kelimadan aamantu billaahi markaad dhahayso waa inay tahay kelimo oo carabkana aad kaga dhawaaqday, qalbigana aad ka rumaysan tahay. Aliimaanu bilqalbi waalqawlu billisaan, saas baa la rabaa maarata. Ama inaad qowl keli ah aad ku tidhaahdo laakiin aadan qalbigaaga ausan rumaysnayn, ama aad ka tidhaahdo maarata qalbiga un aad ka niyooto oodan qowl kaga dhawaaqin, midkoodna ma noqonayo iimaan ma noqonayo. Qul waxaad tidhahda aamantu billahi, Allah rumeeyo, uma istaqim toosan. Rawahu Muslim, xadiidkaa Muslim baa wariyey.
وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال wuxu qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: qaaribuu, qaaribuu wasadiduu. Qaaribuu dhadhaweeye wey, qaaribuu dhadhaweeya, wixii laydin faray dhadhaweeya biqadri istidaacatikum wey. Wasadiduu toosnaada, yani axrisuu alaa, yani axrisuu cala alisaabati, ku dadaala asiibitaan inaad asiibtaan ku dadaala maarta. Lianna wixii layna faray sidii laynoo faray inaan ula iman weynaa badan oo badan. Salaada Ilaahay muxuu ka cabiray? Waaqiimu salaata, salaada toosiya. Inana maxaynu ficilkeenna markii ficilkeenna la fiiriya maxaa ka muuqata? Salluu, tukada. Lafdiga Qur-aanku iqaamu cabirhayaa, toosin iyo hagaajin buu cabirhayaa. Innaga ficilkeenana kama muuqata iqaamadaas, kama muuqata. Waynu tukanaa oo tukashadii maxaa weeye? Hadii inaad tadjiiso soo marmariso, iska foorfoorsato oo dadka un iskala socoto oo maarata safka aad soo gasho, oodan safkii xidhiidhinin, oodan weysadii aadan soo hagaajinin, oo aadan rukuucdii hagaajinin, oodan qiraa'adii hagaajinin, maarata waxyaalo badan baa inaga hadlaysa runtii oo fara badan. Marka yani qaaribuu dhadhaweeye wey oo ku dadaala sidii aad maaragtay waxa laydin faray biqadri istidaacatikum aad kula imaan lahaydeen ku dadaala, ku dadaala. Sadiduu waxaa weeye axrisuu cala alisaaba, ku dadaala inaad sidai xaq ahayd ee laydiin faray aad ku asiibtaan, taa iyada ana ku dadaal wey. Qaaribuu dhadhaweeya, wasadiduu toosnaada. Waclamuu waxaad ogaataan annahu shaaniye lan yanjuwa inuusan badbaadinaynin axadun axad oo minkum idinka mida bicamalihi camalkiisa inuusan ku badbaadaynin. Lan yanjuwa inuusan badbaadaynin axadun axadna oo minkum idinka mida bicamalihi camalkiisa inuusan ku badbaadaynin. Salaad baan tukaday oo waan soomay oo kan baan yeelay oo khayrkan baan sameeyey, inuusan qofna ku badbaadaynin, qofna inuusan ku badbaadaynin. Qaaluu waxay dhahdeen: walaa anta yaa rasuula Allah, xataa adigana? Qaala wuxu uhi: walaa ana, anigana xataa kuma badbaadahayo camal aan sameeyey, ilaa an yatagamadanii Allahu, alla inuu itimbiyo, idhexgeliyo, biraxmatin raxmad oo minhu isaga xaggiisa ka ahaatay, raxmad isaga xaggiisa ka ahaatay inuu idhexgeliyo mooye, anigu ma ihi mid xataa ku badbaadahaya camal aan la imid. Lianna camalkan aan la imanaynaay ma gooyo janno, ma gooyo janno, ma gooyo. Camalka aada qabanaysaayo camal janno kuu goynhaya ma uu aha. Ee jannada maxaad ku gelaysaa? Bifadli illaahi baad ku gelaysaa waraxmatih. Saas daraaddeed haddaad adiga aada cuskato oo camalkaygii baan ku galay aad tidhaahdo, haddii dib laguu raaco, salaadaa tukatay ma saxna, salaadaa tukatay waxbaa ka dhiman, soonkaagii waxbaa ka hadlaysan, haye khayraadkaa, bal acmaashaada haddii la dabagalay ka waran marka acmaashaadii sax kuma aha. Marka ma goynayso oo jannadu yani camalkaagu ma goynhayo, janno kuma goynhayo wey, ma gaadhayo Ilaahay subxaanahu watacaala waxa u waajibay oo shukri ah, yani camalkaagu ma goynhayo. Oo addoommaha xuquuqda ay kugu leeyihiin camalkaagu ma goynhayo. Camalkaagu ma gaadho wixii Ilaahay u waajibay oo shukri ahaa, wixii u waajibay yani addoommaha oo xuquuqda ah ma gaadhayo. Haddii la fiiriyo xagga Ilaahay, yani camalkaagu yani shukrigii la rabay lama timaadid. Haddii la fiiriyo xagga xuquuqda aadamuhu uu kugu leeyahayna, lama imaanaysid xuquuqdii sidii la rabay ooma gudanaysid. Marka kana waad ka dhaawacan tahay, kana waad ka dhaawacan tahay. Marka wixii meesha kuso hadhay maxaa weeye? Ilahay baa fadligiisa jannaad ku helaysaa waay. Lan yanjuwa ma galahayo, lan yanjuwa ma badbaadahayo axadun axadna oo minkum ninkan bicamalihi camalkiisa kuma badbaadahayo. Qaaluu: walaa anta ya rasuula Allah? Qaala: walaa ana ilaa an yatagamadanii, inuu itimbiyo oo idhexgeliyo oo igu asturo Allahu alle biraxmati raxmad oo minhu xaggiisa ka ahaatay iyo wa fadlin fadli isaga xaggiisa ka ahaaday. Taa inuu maaragtay raxmad isaga janno igu geliye mooye, yani aan ku badbaado mooye, wax kale kuma badbaadaya wey. Rawahu Muslim. Almuqaaraba, muqaarabada maxaa yidhahdaa? Yani qaaribuudii ayuu fasir rabaa. Almuqaarabatu waxa weeye alqasdu, qasadka weeye, alladii qasadkaasoo laa quluwa fiihi walaa taqsiira. Qofku inuu cibaadadii u qasto, qasadkaasna uusan ku jirin xadgudub, xadgudub uusan ku jirin, uusan ku jirin taqsiir iyo gaabinna aynan ku jirin. Aad gaabiso cibaadada markaad cibaadaysanayso, cibaado aad kari karto inaad ku cibaadaysato, ee cibaado aada kari karin oo naftaadu hadhow dirbu ay kasoo boodayso aliman Aadan nusqaaminin oo sida dadka qaarkii ay u tukadaan ama u soomaan oo kaleetana aadan maarata aadan samaynine. Alqasd aladi laa guluwa fiihi walaa taqsira wey. Sadaadna maxaa weeye? Alistiqaamatu walisaabatu, toosnaan la toosnaado oo shareecadii lagu toosnaado iyo isaaba oo xaqii la asiiba yihahdaa. Wayatakamadanii waxaa weeyaan yulbisunii, uu idhexgeliyo oo uu ihuwiyo, wayasturnii, ugu asturo wey. Qaala culamaau waxay yidhahdeen macna alistiqaamati, istiqaamada macnaheedu waxaa weeyaan luzuumu daacati illaahi tacaala, Ilaahay daacadiisa oo la laazimo ayaa la yihahdaa, oon marna laga weecanin. Wahiya min jawaamici lkelimi, kelimooyinka jaamicada ah ayay ka mid yihiin. Wahiya nidaamu lumuuri, umuurta oo la nidaamiyo oo la isku dubarida weeye. Wabillahi tawfiiq. Saas sheekhu yidhi. Baabun fi tafakuri fi cadiimi makhluuqaat illahi tacaala wa fanaa'i dunya wa ahwaali alaakhirati wa saa'iri umuurihima wa taqsiiri nafsi wa tahdiibiha wa xamliha cala alistiqaamati. Baab wuxuu baabu yahay fi tafakuri, fikirkii qofku uu fikiro. Muxuu ka fikiri? Fii cadiimi makhluuqaati illaahi, Ilaahay makhluuqaadkiisa weynankooda buu yuu ka fikiri. Ilaahay makhluuqaadkiisa weynankooda ayuu ka fikiri. Cir haddii la yidhaahdo, dhul haddii la yidhaahdo, bad haddii la yidhaahdo, iyo waxa ku dhex nool, inuu qofku uu ku fikiro makhluuqaadkaas. Haddaad dhulka weynankiisa aada ku fikirto, makhluuq yani cirka fogaanshihiisa iyo weynankiisana aada ku fikirto, quraanjo haddaad ku fikirto, miyay ka fikireen? Xataa quraanjada sancadeeda Ilaahay uu samciyey fiiri inta ay la egtahay yaraanteeda, naftu ku jirta iyo muxuu ahaa sida yani ay kaamil uu abuurkeedu uu yahay, uu kaamil u yahay. Marka fii cadiimi makhluuqaat illahi, Ilaahay makhluuqaadkiisa weynankiisa uu wen yahay. Wa fanaa'i dunyaa, adduunyada tada dhammaanshaheeda, adduunyada tada dhammaanshaheeda aad ka fikirto. Adduunyada dhamaanaysa, war adduunyada wayba tegaysaaye, ayaa waata tegaysa, hebel baa dhintay oo hebel baa dhintay oo hebel baa dhintay, oo kutubtan hadda muxuu ahaa aynu aksayna ku intifaacayna raggii alifay way tageen. Xilli waxaa jiray ay camirahayeen oo waddanka ayagu nolol ay ku camirahayeen, haddana kutubtoodii baa camirayso, waa kalena kutubtoodii ka faa'idaysanayn. Adigu khayr inaad reebta lagaa rabo. Waa fanaa'i dunya, adduunyada tegitaankeedana inaad ka fikirtaa la rabaa, oodan adduunyada mid joogahaya aadan ahaanayn. Wa ahwaal alaakhirati, ahwaasha aakhirana inaad ka fikirto. Aakhira ahwaal baa jirta, dhibaataa jirta, cadaab baa jira, ciqaab baa jirta. Ma ka badbaadi mise kama badbaadaysid, iyo see xaaladaadu ay ku dambayn inaad ku fikirtaa loo baahan yahay. Baad ka hadlayay waay inaad ka fikirto ahwaasha aakhira jirta. Waa la isdabageli, waa la isdabageli. Waxaan hadda maaragtay aan cidna isla hadlaynina, qof walba wuxuu doonaa isagu iska samaynaya, meeshuu doono iska marhaye, wuxuu doono isagu iska dhahaye, maaragtay siduu doono isagu khiyaarka uu kuleeyahay. Hadhow wax kale waa lagu wada dabageli, waa lagu niqaashi, soo ma argis? Marka niqaashka aakhirana inaad maaragtay aad ku fikirtaa la rabaa. Talo maxaad noqon doontaa? Bal adigu sidaadaba maxaad noqon doontaa? Waad ogtahay in adduunyada aad kusoo biirtay adigu aad mar timid. Haddaadan hadda adigu aadan weli tegin oo joogto, waxaad arkaysaa maalin walba in la tegahayo, in la tegahayaad arkaysaa. Taana waxaa ku xigi doonta in la soo bixiyo oo la isxisaabiyo ayaa tegi doonta maarata. Wa ahwaal aakhirati, aakhira ahwaasheedana inuu qofku ka fikiro baabkiisii wey. Wa saa'iri umuurihima, adduunyada iyo aakhiraba umuurtooda oo dhan in laga fikiro. Wa taqsiiri nafsi, nafta gaabin soo gaabinteedi, nafta inaad soo gaabsato oo hawadu ayna ku xambaaranin. Saasaad yeeli doontaa, saasaad yeeli doontaa, kanaad samayn doontaa, kanaad samayn doontaa. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacala: walaa taqulana lishayin inii faacilun dalika gadan ila an yashaa Allah. Xataa haddii aad maaragtay adduunyadii aad joogto wax samaynayso, saasaan yeeli insha Allahu inaad ku daba wado wa oodan maaragtay aadan saasaan yeeli oo iska banaan aadan dhihin. Oo taqsiir nafsi, nafta soo gaabinteeda wey. Wa tahdiibiha, hagaajinteedii, nafta hagaajinteedii aada hagaajiso oo daacaadka iyo khayraadka wanaagga samayntiisa aad ku hagaajiso, aad ku hagaajiso xumaanta iyo macaasida iyo maaragtay dembiyada ka fogeynsheega aad ku hagaajiso. Wa xamlihaa, iyo xambaaritaankeeda, nafta xambaaritaankeeda cala alistiqaamati aad ku xambaarto. Naftu markay ka leexanayso sharcigaba aad ku soo leexiso ood ku soo celiso, oo ayna noqonin mid ka leexato ood maaragtay adna aad ku dabagashay ayna noqonin, naftii aad soo celiso ood ku soo celiso maaragtay istiqaamada ku soo celiso. Intaas oo dhan ayuu baabkeedu yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa acidukum, nabiga waxaad tidhahdaa, inamaa acidukum, anigu waan idin waanin, biwaaxidatin, mid in baan idinku waanin. Midaas maxay tahay? An taquumuu, inaad istaagtaan weeye, lilaahi, alle inaad istaagtaan, isu taagtaan, masnaa, idinkoo laba laba ah, iyo wafuraadaa, idinkoo keli keli ah, uma tatafakkaruu, aad fikirtaan, aad fikirtaan. Markaas Waxaan idinku waaninayaa hal mid. Ilaa nabiga sala allahu alayh wasalam markuu Ilaahay soo diray nimankii reer Qureysheed ee uu ka soo dhex diray, markii hore ee ay maaragtay Ansaar risaalada loo soo dhiibay, way ammaaneen, way ammaani jireen, way ku farxi jireen, Maxamedul Amiin bay dhihi jireenoo waa ninay ku kalsoon yihiin buu ahaa. Risaalada markii Ilaahay usoo dhiibayna waa kanoo way dacaayadeeyeen, wuxuu la yimid waa sixir, isagu kan weeye, kan weeye, dacaayad bay u qaateen maaragtay. Marka waxaa la leeyahay marka uma tafakar maa bisaaxibikum min jinna, aayaddu saasay ahayd. Hadda waxaa weeyaan oo maaragtay munaasabada baabka tafakur baan ku jiraaye, Ilaahay wuxuu yidhi nabiga waxaad ku tidhahdaa anigu waxaan idinku waaninayaa hal mid, halkaa mid waxaa weeyaan inaad istaagtaan Ilahay dartiisa.